Laascaanood. Halgankii beelweynta SSC ayaa waqti xaadirkan waxa uu marayaa meelihii ugu xaasisanaa, isla markaasina uu fulayga uu shakiyi jiray, isla markaasina uu jaanta dib u celin lahaa. Haatan waxa uu marayaa halganku muddo ku dhow 8 bilood, taasi oo haatan la xaqiijiyey guulo wax ku ool ah. Hase ahaatee dadka inta badani ay raadinayaan guul ka dhan ah Somaliland oo laga saaro geyiga. Waxaynu haddaba dul istaagi doonaa maxaa qabsoomay, maxaase qabya, halkee ayaa ka socotaa luqaafada iyo lugooyada lagula kacayo halganka deegaanada SSC. Ma kula tahay in qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool ayay ku helan yihiin in ay iyagu halganka jallaafeeyaan amaba sidoo kale ay lugooyaan jamaahiirta SSC? Halkan waxaa igula sugan Cabdiqani Daahir Gaas oo ka mid ah haldoorka SSC, waxaanan wax ka weydiin doonaa halka uu marayo halgankii. Halgankii xagu maraya?
Wallaahi meelihii ugu fiicnaa oo dabcan hadda waaba gebagebo oo sida dee la sheegay almost waa waxba ma hadhin. Taasina de waa waxa aanu inagu 8da bilood waa gobonimadu waa dhiigga halyeyga, waa geed weyn la hayrsado. Gobonimo kumanaan baa nagaga baxay, kumanaan ayaa shahiiday, kumanaan ayaa lugaha iyo xubnahooda muhiimka ku waayey. Dabcan way jiraan caqabada yaryar, laakiin halkan meesha ugu fiicneyd ayuu marayaa. Madaxweynihii ayaan dooranana maalinta berri ah.
Idinkoo halkaa maraya, maxay tahay khilaafka baraha bulshada ka jira ee dadku ay dareemayaan in khilaaf jiro? Sidoo kale waxaa leeyahay jamaahiirta SSC iyo weliba sidoo kale dadka reer SSC cadow badan bay samaysteen, meel kasta cadow bay dhigteen. Iyaga halgankoodu waxuu ahaa Somaliland buu ka dhan ahaa. Somaliland ayaa hadafkooda koobaad ahaa. Xamar, Jabuuti, Deni iyo weliba sidoo kale cid walba iyo Xamse Cabdi Barre, meel kastaba waxaa leeyahay garaadada way duqeeyeen. Bal arrintaa ka waran.
Walaal, waxaas inaga daabeen weeye, waa warbaahinta, waa social media, waxaas wax reality ma waa unreality story weeye. Annaga hadafkayga waa mid, weligiina mid buu ahaan doonaa ee labama noqonayo. Hadafkayguna waa nimankaasaan dhulkayga uga saari lahayn. Caqabado kalena ma jiraan, dabcan way iska jiraan. Dabcan ninka ragga markuu halgan ku jiro way jiraan some little bit challenge, laakiin saa uma sii badna, walaal.
Okay, idinku haddii aad deegaan ahaan targetkiina koobaad yahay Muuse Biixi deegaanada ka xoreysaan, dadkan baraha bulshada ka hadla ee badanaa SC taageera eedda ugu badan waxay saaraan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaha Somaliland buu la socdaa. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa la saaray eedda isagana. Ismaaciil Cumar Geele oo oday Soomaaliyeed, dabcan inkastoo mid ka mid ah dadyooga waxgaradka ee reer SC Ismaaciil Cumar Geele uu ku yidhi ninkaas haynaga shar la-aado oo ganacsada Jabuutaawi ah. Adigu ma qabtaa si shakhsi ah, ma u qabtaa in Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre ay mas-uul ka yihiin in dadka deegaanada la barakiciyo oo ayna garab iyo gaashaan ku siinayaan Muuse Biixi?
Okay, aan kala dhigdhigna horta, midba waa mid. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu xun bini'aadan ugu xun Ilaahay abuurtay. Xasan Sheekh Maxamuud waxbaan ku eedeynaya. UN-ta baa gabadh usoo dirtay, waraaq buu qoray, wuxuu ku dhahay 7 bilood iyadoo la isdilayo 36 qofaa dhintay. Haddana UN-ta waxay usoo dirtay dad baadha tacadiyada dagaalada meelaha dembiyada dagaalka ka dhaceen. Wuu diiday. Midowga Yurub waa ka diiday. Haddana sidoo oo kale waxaa jira sanctionno ama cunaqabatayn UN-ta diyaarisay, intaaba waa diiday, isagaa hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka midaysan yihiin Laascaanood inay baabaado. Dowladdii federaalka Soomaaliyana waxay noqotay dowlad uu qabiil ku shaqaysanayo. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu siin jiray Muuse Juudaan waa u laba jibaaray, 250,000 bay ahayd, 7.5 milyan buu uga dhigay si Laascaanood dhulka loo dhigo. Taasina ay tahay cuqdad iyo xaasidnimo uu beelweynta Daarood u qabo, especially Harti. Xasanna wuxuu tirsanaya, wuxuu leeyahay maadaama aan xukunka kusoo laabtay ma arki karo reer Daarood ah oo meel jooga. Annaku Ismaaciil Cumar Geelle anaa midkuu sheegaya hub fara badan iyo maxaabiis la qabtay, kulli hubka haddana lagu dagaalamayay Laascaanood lagu burburiyey Jabuuti baa laga keenay, lambaradooda la tixraacayaa, ilaa iyo haddana wuu bari saarayaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay u dhaarteen.
Ma xaqiiqooyinba mise baraha bulshada lagula wareegaya? Hadda tusaale ahaan waxaa jira warbaahinta deegaankiina ku abtirsata Horufadhi Media, nin reer deegaankiina ah inta badan wuxuu sheegaa warar aad u muuqato qof kala kacsanaya page-kiisa, laakiin wararkaasi waxay ka fogeynayaan tusaale ahaan shacbigii Soomaaliyeed ee rabay inay sii deegaanada xor u noqdaan.
Sidoo kale waxaa leeyahay halgankii nabadii iyo nolol baa kusoo dhex dhuumatay oo belo dhan baa dhex socota oo muraado kala duwan baa waa cid kasta waa gashanaysaa, muraadkiisa waa laga dhex arkaya, oo dadkii Danay ishayeen baa iyaguna Danay ku dhejinaya, kuwii Danay ayaa iyaguna hawluhu waa badan yihiin. Bal adigu ka waran, sidaad u aragtaa?
Maya, Salmaan Xaashi horta nin adeerkay weeye, aad iyo aad baan u salaamay, oo nina si gaara isu naqaano. Dabcan Salmaan Xaashi waa nin dee PhD holder ah, isagoo da-yar buuna qaatay, qeybta warbaahintuuna ka qaatay, laakiin waana Soomaalida America ku nool, warkiisu waa xaqiiq. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq. Dee walaal, intii eed aan kusoo eedeeyey baan ku welina u haystaa. Tusaale ahaan madaxweynaha hadda Kenya, tusaalehaan Kenya soo maha, dee tusaale ahaan Mandero kale baa dhibaata ka jirtaa. Adna waxaad u dhaaratay Kenya ka gees ka gees inaad ummaddaa badbaadinaysid, Raaskamboni ilaa Raaskan Caseyr. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dhaartay. Iyadoo ay saa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu awoodaa inuu dagaalka soo afjaro, laakiin ma rabo inuu soo afjaro. Sababtu waxay tahay dadkaa dhimanaya lacag ugu jirta. Marka intaas kaliya wey.
Waa baasa tahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland Incaydiid wuxuu sheegay in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixa ay yihiin SSC la jaro oo la gaajaysiiyo oo SSC maamul madax bannaan loo sameeyo, Puntland ka madax bannaan. Bal hadalka in Caydiidna dhinac u qaad.
Adeerkay horta waa nin murqaasan, iska dah, faa'iido male hadalkaas, waa nothing, waxaan ka sheega male. Waa qof waxbaa hor yaacay, waxbaa horta hor yaacay.
Idinku miyaad maamul gaari gooniya doonaya?
Maamul baanu rabnaa.
Haddaa Muuse idila rabaa markaa maamulka mise yaa idila rabaa maamulka?
Hal mid aan kuu sheego, aniga walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Ismaaciil Cumar Geele, walaa Muuse Juudaan, maamulkayga anaa dhisanaya. Aqoonsi xataa Xasan Sheekh Maxamuud kama rabo. Wallahi been kuma sheegayo, anaa isku kalsoon. Puntland waa dad walaalahayga, way isaag deganaanaynaa. Muuse Bidiin, Ciisa Bidiin, nin walba gurigiisa ha loo ammaangeliyo. Laakiin aniga SSC ahaan deegaankayga anaa madax bannaan. Wasiirkaasina murqaankiiba halkaa laga tusay, lama yaabayno. Even xataa Deni maalin warkaasuu sheegay, ilaa iyo haddana raaligelin baan uga fadhinaa, because nin walba xaafadiisa inuu xor u ahaadaa fiican. Meeshan dhiiggii kumanaan iyo kumanaan baa iga geeriyooday.
Oo reer SSC ah.
Ha, ma adeeraday maxay ku dhimanayeen inaan Puntland aado? Maya, anu inaan maamul gaara noqdo, dadkayga la goosgoosto, doorashadu markay dhacdaan wada hadli doona madaxweynaha la doortay, insha Allah. Markaasaan war fiican ku siin doona.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Laascaanood, halgankii beelweynta SSC ayaa waqti xaadirkan waxa uu maraya meelihii ugu xaasisanaa, isla markaasina uu fulayga uu shakiyi jiray, isla markaasina uu jaanta dib u celin lahaa. Haatan waxa uu marayaa halganku muddo ku dhow 8 bilood, taasi oo haatan la xaqiijiyey guulo wax ku ool hase ahaatee dadka inta badani ay raadinayaan guul ka dhan ah Somaliland oo laga saaro geyiga. Waxaynu haddaba dul istaagi doonaa maxaa qabsoomay, maxaase qabya, halkee ayaa ka socotaa luqaafada iyo lugooyada lagula kacayo halganka deegaanada SSC. Ma kula tahay in qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool ayay ku helan yihiin in ay iyagu halganka jallaafeeyaan amaba sidoo kale ay lugooyaan jamaahiirta SSC? Halkan waxaa igula sugan Cabdiqani Daahir Gaas oo ka mid ah haldoorka SSC, waxaanan wax ka weydiin doonaa halka uu marayo halgankii. Halgankii xagu maraya?
Wallaahi meelihii ugu fiicnaa oo dabcan hadda waaba gebagebo oo sida dee la sheegay almost waa waxba ma hadhin. Taasina dee waa waxa aanu inagu 8da bilood waa gobonimadu waa dhiigga halyeyga, waa geed weyn la hayrsado. Gobonimo kumanaan baa nagaga baxay, kumanaan ayaa shahiiday, kumanaan ayaa lugaha iyo xubnahooda muhiimka ku waayey. Dabcan way jiraan caqabada yaryar, laakiin halkan meesha ugu fiicneyd ayuu marayaa. Madaxweynihii ayaan dooranana maalinta berri ah.
Idinkoo halkaa maraya, maxay tahay khilaafka baraha bulshada ka jira ee dadku ay dareemayaan in khilaaf jiro? Sidoo kale waxaa leeyahay jamaahiirta SSC iyo weliba sidoo kale dadka reer SSC cadow badan bay samaysteen, meel kasta cadow bay dhigteen.